Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Himilo oo hadahayo kale aad kala socotaan Puntland TV, idinkana imaanaya xarunta dhexaana ku leenahay magaalada Garoowe ee caasimada dowladda Puntland. Barnaamijka Himilo toddobaadkan waxaa marti ku ah igalana qeybgeli doona madaxweynaha maamulka United States of Somaliland oo dhowaan looga dhawaaqay dalka Maraykanka. Madaxweyne, kusoo dhowo marka ugu horeysa barnaamijka Himilo.
Waad mahadsantahay.
Bal dadka ku daawanaya in badan baraha bulshada way kaa barteen iyo tifiyada adiga oo ku dhawaaqay maamulkan. Haddii aad si hoose bal marka ugu horeysa isu barto taarikh nololeedkaaga iyo meeshaad ku dhalatay, waa kuma Mustafa?
Mustafa waxa weeyaan Mustafa Ibraahim Aar weeye, ku magac dheer Mustafa Maxamed Mideeye. Waxaan ku dhashay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Halkaas ayaan ku barbaaray. Muddadii adigu intii nolosheeda u badnayna intaas ayaan markaa ku qaatay. Markii dambe adigu qurbahaan qabtay muddo imika laga joogo dhowr iyo 20 sannadood. Dabeedna nolosheedu waa caynkaas. Xagga iskuulinka adigu waxaan ka baxay iskuullada Togdheer, markii dambe boardingka Sheekh, markii dambena adigu jaamacadda Maraykanka ka mid oo sida Stanford University, iyo waxaan takhasus ama ku qaatay xagga dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo waxyaaba la xidhiidha maalgashiga internationalka, caalamiga ah. Markaas haddaan soo koobo waa caynkaas. Waxaan deganahay gobolka Minnesota. Waxaan leeyahay saddex caruura. Gabadhaydu Samsam Axmed Guuleed, caruurtayduna waa saddex. Nin dhaqanna waan oo degan Maraykan. Marka Mustafa waa sidaas.
Aad baad u mahadsan tahay taariikh nololeedkaaga oo kooban. Intaanan su-aalaha u galogelin barnaamijka aan ugu talagalnay, waxaan rabnaa inaan dhowr su-aalood oo kale oo furfuritaanka aan isweydiino. Waxaa socda haatan World Cupkii, koobka adduunka oo ka soconaya dalka Ruushka. Bal dhinaca ciyaaraha sidee isku tihiin daawashadooda iyo arrimahaas?
Su-aasha cidi horta ima weydiin.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ahay runtii aad baan u jecelahay kubadda cagta, waana ciyaari jiray. Waxaan ka ciyaari jiray number 10. Waxaan ahaa ciidanka kubadda ninka wata inta badan. Berigaan yaraa nasiib wanaag waxaan tegay waddanka Holland. Waxaan u ciyaaray league la odhan jiray PSV, magaalada lahada Groningen. Marka berigaa waxaa hidahaa Ruud Gullit iyo nimankaasaa hidahaa.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan ahaa raggii markaa second level samayn karaya marka inay u ciyaaraanba runtii Netherland.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan markaa ka tegay waddanka, PSV baan ciyaari jiray. Markaa runtii kubadda cagta aad iyo aad baan u xiiseyn jiray. Waad garanaysaa gobolka Togdheerna xagga kubadda cagta wuxuu ahaa xulka markii qarankii Soomaaliyeed ay ciyaari jireen gobolada iyaga iyo gobolka Kismaayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaad weydiisay su-aal aad iyo aad u cajiib badan. Raggii gobolka Togdheer u ciyaari jiray, dee taariikhda hore ciyaari jiray, nin Cali Bidxa la oran jiray, Waraab Cadde, Cabdixanaaqi, niman waxaa intay kubadda khatara moogtay gobolka Togdheer. Waa da'dii iga weynayd, laakiin anigu raggeen la ciyaari jiray waxaa ka mid ah.
Aad iyo aad. Raggaagii yaa ka mid ah haatan oo hadday nool yihiin ama qaarkood dhinteen Soomaaliya markaas aad isku gradeka ahaydeen?
Niyow, aad iyo aad baad umahadsantahay. Nin aan doonay horta inuu halkan ku xusnaa jiro oo la oran jiray Cabdi Xiis Dagaale.
Aad iyo aad.
Xabado.
Aad iyo aad.
Oo reer Burcaha, laakiin nin reer Soola isagoo Reer Cayn buu ahaa.
Reer Cayn. Aad iyo aad.
Oo gobolka Togdheer ugu khatarsanaa mucjisaha. Ninkaasaan noo kubadda wada ciyaari jirnay oon isku group ahayn.
Aad iyo aad.
Ninkaasaa ku caansanaa iyo nin kaloo markii dambe Gadar guuray oo la oran jiray Gadari. Marka nimankaasaa kubadda Togdheer la ciyaari jiray. Cabdi Goodna wuxuu ahaa markaa goolwalaha, nin la oran jiray Qaadiro ayaa isaguna khatar ahaa. Way badnaayeen dee nimankii. Cali Malgaash nin isagana la oran jiray, isaguna Sool ka soo jeeday. Niman badan baan wada ciyaari jirnay.
Waad mahadsan tahay. Waxaad ka soo tagtay dalka Maraykanka, haatan Garowe baad joogtaa. Markaad Garowe imaanaysay iyo markii aad banaanka ka joogtay dabcan farqi baa u dhexeeya. Markaad gudaha Garowe timi maxaa kuu baxay? Maxaad se marka hore ka aaminsanayd Garowe? Maxaa isbedelo kaaga muuqda?
Garowe horta aniga waxay igu horreysay 1982gii, berigii shaqo qaranta ayaa eriyadan laygu soo qoray. Markaa muddo kooban baan joogay. Haddaan imika haddana imi. Runtii dee Garowe markaad soo gasho marka ugu horreysaba waxaad arkaysaa airport aad iyo aad u caalamiya oo runway wanaagsan laga dhisay, runtii kaba qiimo badan kuwii aan kusoo arkay wadamada kale oo dhan. Waxaan kaloo ku arkay magaalada horumar xagga magaranaysa qorsheynta magaalada, ood moodo in si dayacatir wanaagsan lagu sameeyey xagga laamiyada iyo maabka magaranaysa oo ay kaga duwan tahay meelo badan oo soo maray.
Aad iyo aad.
Runtii aad iyo aad baan dee u arkay arrintaas. Waxaan kaloo arkay dee jaamacado badan oo laga dhisay oo horumar xagga tacliinta laga sameeyey. Waxaan arkay hodheelo waaweyn sida kanaynu ku jirno Eyl uu ka mid yahay. Ta laakiin igu xiisaha badnayd Waxaan arkay dee hudheeladii iyo meelo badan oo tago dadkii reer Burco iyo reer Boorama ay ka shaqaynayaan. Iminka hudheelkan deganahay 10 qof oo reer Burco baa ka shaqeeya.
Aad iyo aad.
Hudheelkan waxaa la ka cashaynay sidoo kale.
Aad iyo aad.
Xagga macallimiinta waa dadkii reer Burco iyo reer Boorame iyo reer Gabiley.
Aad iyo aad.
Marka runtii aad iyo aad dee magaalad wanaagsan oo isdhex gashay wanaagsan baan arkay.
Aad ayaad umahadsan tahay, Mustaf. Waxaan bilaabi doonaa su-aalihii sida tooska barnaamijkan ugu talagalnay. Maamul ayaad kaga dhawaaqdeen dalka Maraykanka, muxuu ahaa qorshihiinu?
Qorshaha ayagaan ku dhawaaqnay waxaa la yidhahdaa exile government amba dowlad ka jirta qurbaha oo adduunka hore looga isticmaalay. 33 dowladood ayaa isticmaalay, 33-ka dowladba ku guulaysteen. Belgium baa ka mid a, Faransiiska ka mid a, adigu wadamo badan baa ka mid a. Marka dowladdaas ayaanu ku dhawaaqnay, waxaana keenay baahi loo qabo in la sameeyo, magaranaysa, dowlad dimuqraadiya oo ka jirta waddanka Somaliland, maadaama ay dee niman dictators gacanta ku dhigeen waddankii. Marka dowladdaasaan ku dhawaaqnay, waxaanu hadda rabnay inaanu gudaha waddanka soo gelino.
Qaabcan ka rabtaan markaas wax banaanka aad ka samayseen inaad gudaha aad keentaan?
Waxaanu samaynay qorshayn guud oo u kala baxda qorshaha koowaad, qorshaha labaad iyo qorshaha saddexaad. Qorshaha koowaad markii hore wuxuu ku dhawaaqista iyo magacaabista iyo xilalka, taa waa ku guulaysanay. Waxaa kaloo ku xigtay qorshihii ahaa in, magaranaysa, afkaarta amba mowqifka dowladda u taagantay ummadda la gaarsiiyo international community-ga, kaana waa ku guulaysanay. Qorshaha saddexaad baa ah kana markaa u yimi in gudaha waddanka dee la geliyo dowladdii oo ay dadkuna fahmaan, dadkina arkaan. Marka qorshayaal bay maraysaa gaargaara dowladdu.
Qurbajoog badan oo deegaanadaas u dhalatay ayaa dibadaha ku maqan, hadday noqoto Maraykanka oo aad ka samayseen dowladdan iyo Ingiriiska iyo wadamada Yurub guud ahaantoodba. Wixiina waxaad qurba ka samayseen oo aad ku bilowdeen, sidee bay dadka qurbaha jooga oo deegaanada Somaliland u dhashay ay fikirkan u arkaan? Sidee se uga dhaadhicinaysaa?
Fikirkan runtii waa lagu kala qaybsan yahay, oo le waxaad odhan kartaa wixii iminka dowladdan iyo Kulmiye la caanamaalaa ma arkaan fikirkan fikir wanaagsan sida ka muuqata. Laakiin dadkii kale ka badnaa ee 80% ahaa ee isku dhafnaa reeraha kala jaadka ahaa ee kasoo jeeday gobollada badankooda dhan ee majority-ga waddanka ahaa, runtii waxay u arkaan sida keliya ee xal lagu gaari karo. Marka guul bay u arkaan maamulka.
Waa tahay. Idinku ma waxaad ahaydeen dad ka soo horjeeda keliya maamulkan uu hogaaminayo xisbiga Kulmiye, mise waxaad suluugsan tihiinba guud ahaanba qaabka ay wax u socdaan oo Somaliland?
Runtii annaga waxa weeye waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Runtii annagu waxa weeyaan waxaanu arkaynaa laba qodob baanu ka duulanay: sidee loo kobcin karaa amba loo tayan karaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogto? 27 sannadood burbura ummadda Soomaaliyeed gaadhay. Marka annagu waxaan aragnay dana badan iyo dal badan iyo degaan badan oo baaba ku sugan, fursado badan oo ka lumay ummadda Soomaaliyeed. Marka horta tunugu weyn waxa weeye sidee baynu aayaha ummadda Soomaaliyeed u midaynaa, u soo celinaa. Tii markii muuqaalkaa guud la abuuro, waxay u baahan tahay qabanqaabadii hoose in laga shaqeeyo. Marka annagu waxaan isku daynaa marka hore in Somaliland midaysan oo tayaysan oo caafimaad qabta la abuuro, reerihina ku dhan yahay, qabyaaladina aanan ka dhexoolin, la abuuro Somaliland caafimaad qabta. Taas markii la abuuro ayaa xidhiidh wanaagsan loola samayn karaa jaarkeeni sida Puntland oo kale, dabeedna South Soomaaliya, dabeedna maamul ama dowlad wanaagsan oo saami qaybsi leh ayaa markaa la heli karaa. Marka waxay guud ahaan waxa weeyaan Soomaalidu sida kuma sii jiri karto, mustaqbalkeennuna waa isku mid, inaynu wada shaqeynana wax loo baahan yahay. Marka halkaanu ka duulayna anagu inta badan waa halkaas wey.
27 sano ayay Somaliland iyo shacabkeeduba ay goonigoosad ku dhawaaqsanaayeen oo ay jireen, waxayna aaminsanaayeen intooda badan inay Soomaaliya ka go-een, ictiraaf ayay raadinayeen. Dadkii 27-kaa sano ictiraaf ka raadinayay, sidee baa macquul ku noqon karaysaa idinka oo shakhsiyaad ah in Soomaaliya lagu soo celin karayo? Wadadee baad se u maraysaa?
Horta anigu shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay inay fududahay sida Soomaalida isugu keenaa. Aad iyo aad bay u fududahay. Waxay u baahan tahay hormuud, waxay u baahan tahay fikir cusub iyo afkaar cusub, in la saxo wixii khaldamay, wixii mustaqbalka laga wada shaqayn kara laga wada shaqeeyo. Soomaalidu waxay u baahan tahay wixii xaqeeda kala siiya, deegaanka laga kala guuri maayo. Soomaalida tusaalan ku siinaya, markii baadka la waayo ama biyaha la waayo, waa isku wada dan. Xilliyada abaaraha, xilliyada colaadaha, waxbay wada leedahay. Marka waxa weye xilliyada barwaaqada lagu jiro bay kala kibirtaa. Marka ummadda waxaan aaminsan in xaqeeda la siiyo. Somaliland waxay aaminsan tahay inay ahayd waddan jiray 4 habeen, dowlad gaara, dabeedna ku biirtay Soomaaliya.
Dabeedna ay samaysteen wixii la odhan jiray Republic of Somalia. Waa laba gobol oo isu tegey. Historyga ciidama dafiri karto, waa historyga hore, laakiin waxaa ka dambeeyey dagaalo iyo burbur. Somaliland markaa waxay ku biirtay Soomaaliya. Haddii markaa ay xaqeeda ka heli karto iyo wixii ay u baahan tahay, waa la walaaloobi karaa. Waa arrinta keentay markaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland la bilaabo, hadalladaasoo la xoojiyo si xaqa looga madhadhaliyo, hormuud cusub helo, waa laga madhadhalin karaa ummadda Soomaaliyeed inay mar labaad isu timaado.
Adiga madaxweyne ahaan sideed u aragtaan wadahadalladaas u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya?
Horta wadahadalladaasi marnaba daacad lagama ahayn. Wadahadalladu waxay noqdeen baayic mushtar. Hodheelada dibadda unbaa la tagaa, dabeedna qoloba waxoogaa lacaga bay kharash garaysataa, laakiin wax rasmi oo inta badan laga wada hadlaa runtii ma jirto. Annagu waxaan aaminsannahay wadahadallada in si deg dega wax looga bedelo, kow aan lagu qaban qurbaha mar dambe. Weliba waxaanu aaminsannahay in magaalooyinka Garowe oo kale lagu qabto wadahadallada ummadda Soomaaliyeed, waayo Garowe waa santar, waa meel siyaasaddu ka hana qaado, waa meel ummadda maaragtay wax badan ay ka qabsan karto. Siday santar u tahay sida baacimusharka iyo gobollada dhexdooda ayay noqon kartaa santarkii caqliga iyo siyaasaddana. Marka in dibadda lagu qabto maaha wadahadallada, gudaha waddanka lagu qaban karaa wadahadallada. Marka taasaan anagu aaminsannahay.
Aad ba umahadsan tahay. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijka Himilo oo uu marti ku yahay Mustaf Maxamed Martin oo ah madaxweynaha maamulka United of Somaliland, Republic of Somaliland. Waayahay, anu nimaadno mar kale dhinaca gudaha Somaliland. Muuse Biixi iyo xukuumadda uu hogaamiyo inta badan, ama xilligii Kulmiye ha noqoto ama xilligii Silaanyo aan idhahda ha noqoto ama xilligii Muuse Biixi, waxay caan ku noqotay in qofkii Soomaali magaceeda laga maqlo, ama Muqdisho ha taga ama Hargeysa dhexdeedaba ha ku sameeya, in xabsiga loo taxaabo la geeyo. Idinkii oo dadkiise waxayba sheeganayeen inay Soomaaliya ama taageero yar u muujiyeen ama calankooda ay qaateen ama wax la mida. Idinkii waxaad wadaan inaad leedihiin Somaliland waxaan ku celinaynaa Soomaaliya. Haddiiba ay noqoto inaad tagtaan Burco ama Hargeysa oo kale, soo macquul maaha in idinkana xabsiyada laydin taxaabo? Sidee baad se arrinta caynkaas oo kale aada isleedihiin fikri ahaan waa uga baaqsan kartaan?
Horta waxa weeyaan in maaragtay dhib loo geysto dadka Soomaaliyeed amba calan kala qaata amba deegaan kala taga, horta waa aad iyo aad arrin aanu ahayn waayo aragnimo. Qof aan waayo aragnimo lahayn baa halkaa ku dhaqaaqa. Annagu halkan baanu nimid, deegaankan soo dhoweyn iyo wanaag iyo raynrayn ayaanu kala kulannay. Sidan horeba kugu sheegay, dad badan oo reer Somaliland halkan baasaboorro ka qaata oo jooga oo habeen iyo maalin lugeynaya. Marka ummaddu way isu safartaa, dadkuna way isu tagaa, garaadka ummaddaa ku kordha, dhaqankaa ku kordha, dhaqaalaha ku kordha. Marka horta in dadka maaragtay layska qabqabsado ma aha. Annagu runtii waxaanu dee ku shaqayna waa qorshayaal. Qorshaha iminka nagu xiga waxa weeyaan inaanu dee Somaliland ka howlgallo. Somalilandna cidnaba marti uguma nihin, dadkii ku dhashay, dadkii magaranaysa deegaanadu dhan kasoo wada jeeday ayaanu nahay. Marka qorshaha way nagu jirtaa runtii, aad iyo aadna waan u joognaa. Iminka maamulkunbaa dabadda ku joogan, laakiin xoogga iyo dadka ma garanaysaa noo jooga aad iyo aad bay u tira badan yihin. Laakiin waxaanu doonaya inaan dadkaasi maaragtay aanay weli isku dhicin oo qaab kaloo siyaasadaysan loo xaliyo khilaafka ka taagan labadan dowladood ee United States of Somaliland iyo maamulkan meesha ka jira.
Marnaba idinka dhexdiina labada dowladood wax wada hadal ah ama xiriir ah oo arrimahaasi ku saabsan oo aad samayseen ma jiraan?
Maya, xidhiidh ma lihin, xidhiidh toosa iminka ma lihin. Waa kulle iminka heerkaanu marayna waa heer bilow ah oo aada loo kala fog yahay. Marka weli wax xidhiidho annagana dhex mara ma jiro.
Aanu imaadna dhinaca socdaalka iyo jinsiyadaha. Muddo ku siman 27 sano ayay Somaliland goonigoosad ahayd. Hadday noqoto safarada dibadda iyo hadday noqoto Soomaali caalamka wax la qaybsigeeda, Soomaali wax la qaybsanaysa. Laakiin haatan bilihii ugu dambeeyey waxaa jirtay dhinaca socdaalka jinsiyadaha weliba dadka Somaliland u dhashay oo Hargeysa ka duulaya oo u baahan inay dibadaha aadaan ama Muqdishadooda iyo dalkoodaba ay aadaan, inay ku dhibtoonayeen safarada oo looba diiday inay ku dhoofaan baasaboorkii Soomaaliga ama warqadii go home tahayd aan idhaahday. Madaxweynihii iyo golihiisii wasiirada iyo baarlamankiina waxay ku duulayaan waa baasaboorka Soomaaliga. Arrinta caynkaasoo kale ah adiga madaxweyne ahaan maxay kula muuqataa?
Runtii waxaa dhacay dhaqan aanan raalli ka ahayn oo maamulkaa Kulmiye ku kacay. Waxaa dhacay in dad Soomaaliyeed oo lagu keenay qaxooti oo dekedda Berbera lagu soo xidhay laga celiyey halkaas amba loo diiday waddankoodii hooyo inay yimaadeen. Waxaa dhacay dad diyaarado lagu keeno Soomaaliya oo yacni soo tacbay oo baaba'ay in magaranaysa haddana la yidhahdo ma aha Soomaali oo waa la celinaya.
Runtii horta dhaqamada noocaasi dhaqan asal oo reer Somaliland ma aha. Reer Somaliland amba dadkii waqooyigu sidan waa ka qurux badnaan jireen, laakiin nasiib darro maamulkan hadda jira ayaa dhaqanka noocaasa bilaabay, waana runtii wax aad iyo aad looga xumaado, laakiin dhaqan guud oo aanu leenahay horta runtii maaha. Ta kale waxa weeyaan, waa runtaa, iyagu qof walba wuxuu ku shaqaysanayaa dadkana waxay u sheegayaan Somaliland baan u raadinaa ictiraaf, hoostana waxaa lagaga shaqaysanaya waxa weeyaan Soomaali baanu nahay, wixii caawimo ah inoo kala qaybiya. Marka nimankan waxay ku liibaaneen inay dowladihii wasaaradda waxbarashada Muqdishona la qaybsadaan, wax dhaqaalihiina la qaybsadaan, dadkana ay riwaayad u turaan. Marka runtii dadkii shacabka ahaa ayaa meesha ku dhiman. Arrintaasna waa arrin u baahan in ummadda runta loo sheego oo la yidhaahdo waynu rabnaa inaynu goonin isu taagno, waynu rabnaa inaynu sida noqono, laakiin fursado kalena way jiraane, bal aynu ummadda kalena la tashanno. Laakiin in laga dhaadhiciyo inay aayahooda isku mid yihiin oon xaqoodana cid kale ka qaadanayn ayaa aad iyo aad iyada laftigeeda muhiim u.
Dad badan oo shacabka Somaliland ayaa haatan ku daawanaya, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaad runaha u sheegi lahayd oo arrimahaasi la xiriira?
Horta runta waxa weeyaan, tusaale horta waxa weeyaan dadkii waa la kala fogeeyey. Somaliland dad ahaan amba dad ahaan way ka kortay xilligii colaadaha. Soomaalidu way isdishaa, waxbaa ku kala dhaca, dabeedna imika waa laga kordhay. Dadkii waxa weeyaan way ka kobceen, laakiin waxaa jirta weli koox kusii haynaysa colaadihii iyo kala fogaantii iyo nacaybkii. Marka horta waxaan idiin sheegay dadka reer Somaliland way ka koreen nacayb badan, laakiin weli qolaa ku haysa. Waxaan laakiin iyaga u sheegi lahaa haddaan fursaddan ka faa'iidaysan lahaa, dadka Soomaaliyeed waa dad runtii walaalihiina, waa dad idin jecel, waa dad aa isku mustaqbaltiin. Arrintaasna waxay u baahan tahay fahankeeda. Qofku waa inuu magaranaysa waa arag noqdo. Adduunka waxyaabo badan baa dhici kara. Wixii dhacay waxa soo socda ayaa ka daran. Waxay nagu socda xaalafid degaan baa nagu socota, dhirtiya daaqiyo la jarayo, kalluunkeena la baxayo, dhallinyaradeena iyo guuraysa, colaadaheena oo dad ajaanib inta badan ka faa'iidaysanayaan fursado dhaqaale, dowladaha jaarka agagaarkeena oo waxaynu fursad inagu heli lahayn iyagu qaadanaya. Marka baabi'eynan iyo magaranaysa isfahan la'aanteenana wuxuu nagu hayaa jug ciiddaa ka badan oo aynaan kasoo kaban karaynin. Marka hala ilaawo waxyaabahan yar, laakiin hala arko mustaqbalkeena inuu aad iyo aad uga roonaan karo sida kale.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood aan u nimaadna iyo xaaladeeda iyo guud ahaan gobolka Sool. Somaliland ayaa muddo gaarisa 7 sano ama 8 ku sugan 8 sannadood gacanta ku haysay xagidda maamulka magaaladaasi. Inta badan marka laga hadlayo arrimaha caynkaas oo kale ah, waa arrimo muran badiyey, badan dhaliyey, dagaal la keeneen, dad ku dhinteen. Adiga marka Mustafa ahaan, muxuu kula muuqataa dagaalka Laascaanood ka soconaya ee
Horta Sool waa magaalo amba waa gobol ku suntan xornimadoonka ummadda Soomaaliyeed. Ilaa Darwiishkii waxaa dad u taagan midnimada Soomaaliyeed, dad u taagan difaaca waddanka. Waa taariikh dheer, waxay ku qoran tahay dhiigga dadka reer Sool wey inay isu taagaan xornimadoonnimada ummadda reer Soomaaliyeed. Degaan ahaan Sool waxaa le qabiilka degan baa leh, oo qabiilkaasi waa qabiilka dee Dhulbaahanta loo yaqaano. Degaan kasta cidda magaranaysa arrinkeeda rasmiga haysa waxa weeye waa reerkaas. Reerka intii Somaliland dee dhalatay, iyagu way rabeen inay wax badan ka bedelaan oo abuuraan Somaliland, laakiin fursado badan lama siin. Iminkana ciidan baa la dulgeeyey, waxay u baahan yihiinna maaha. Horta number one, annagu dowlad ahaan waxaanu taagannahay gobollada Somaliland waa gobollo kala madax bannaan. Gobol kasta wuxuu xor ka yahay gobol kale dhaqaalihiisa, siyaasaddiisa, dhaqankiisa gaarkaa iyo haybadiisa gaarkaa. Gobolkaas oo madax bannaan, waxaana mas-uuliyad kale dadka degaanka degan. Marka hadday Buuhoodle tahay amba Laascaanood, Xadheedhanka amba Werwed, gobolka Sool agagaarkiisa dadka degan ee degaanka ayaa leh. Annagu waxaan aaminsanaynaa dadkaas in looga qaado ciidankan aan loo baahnayn iyo occupationkan saaran oo ay ayahooda ka tashadaan, laakiin inay reeraha la joogana maaragtay dan wadaag la yeeshaan. Marka annagu halkaasaanu ka taagannahay Sool iyo xaaladeeda.
Yacniga marka aad waadax garayso, gobol kasta isaga ayaa leh baahihiisa iyo xaaladiisa, maxaad ugula jeedaa?
Waxaan uga jeednaa magacu siduu yahay, annagu waxaana United States of Somaliland, gobolladii isu tegey ee iskaashaday ee wax wada yeeshay. Waa sida keliya ummadda lagu midayn karo. Qofna qof laguma qasbi karo. Awdal laguma qasbi karo Hargeysa, Hargeysana laguma qasbi karo Saaxil, Saaxilna laguma qasbi karo Togdheer iyo Sanaag iyo Sool iyo Cayn iyo magaranaysa. Gobol kasta ayahiisa isagaa leh, laakiin gobolka kale dhaqan wadaag iyo ganacsi iyo baayac mushtar.
Iminka waxaa jira gobol kasta dowladda u keenaysa guddoomiyihii, madaxweynaha usoo magacaabay reerkiisii, degaan aanu garanayn iyo dhaqan aanu garanayn. Dabeedna iska horrimaad baa imanaya, xoolihiisii iyo cashuurtiisii waa la qaadanaya, Hargeysaa la geynaya, niman kalona shaqo ku lahayn baa qaadanaya. Wixii dowladdu ay siin lahaydna cidigelin mayso. Marka gobolku waa ridan yahay, waana la caydhiyey, dadkiisina sharaftiisii iyo karaamadiisii ayaa laga qaaday. Gobolka dad salaadiina baa degan, isimaa degan, boqoraa degan, soo tirinaya boqolaal sannadood. Marka in iyagana lagu ixtiraamo degaankooda waa muhiim weyn.
Muuse Biixi iyo gruubkiisu waxay leeyihiin halkan gobolka Sool iyo gaar ahaanba ilaa iyo meel Garowe u jirta 6 kilomitr waxay taagan yihiin xuduuddii weeyaan Ingiriiska, oo Ingiriis baa na siiyey dhulkuna loogu tegay. Halkaas xuduuddaas ayay ku dhimanayaan wiilashii reer Somaliland oo laga kala keenay guud ahaanba ilaa iyo Wajaale. Adiga fikir ahaan arrintaas maxaad ka aaminsan tahay? Maxay kula muuqataa in xuduud Somaliland leedahay ay ku taallo Yoocada?
Horta Yooca anigu shalay waan tegey, waana joogay. Maamul aan, ma garanaysaa, waayo aragnimo lahayn amba khibrad amba siyaasad ayaa yidhahda waxaan doonaya inaan qabsado ilaa Yooca. Horta waxa weeyaan meeshan dee rag baa kaa horreeya, ciidana bilaash Yooca u qabsan mayso. Ciidan baa kaa horreeya, raggii u dhashay baa kaa horreeya. Marka horta ma garanaysaa, immature amba dee waayo aragnimada noocaasi waa wax maaragtay dhibaysa dadka. Waa qof waa Garowoo tirahda iminka halleeya oo Hargeysa u jirta 2 mayl ayaanu qabsanaynaa. Marka waxa weye degaan aad leedahayna maaha, dal aad leedahayna maaha, wax kaa soo gelayna maaha. Marka horta waa waayo aragnimo la'aan weeye, wax lagu kacana runtii ma aha. Runtii waana ka, ma garanaysaa, raallina waanu ka bixin in dadkii maamulkii loo inkara ay sidaa xilkasnimo daraanta u hadlaan. Tii waxaa timi xuduudaha. Xuduuduhu horta waa arrin aad iyo aad u muhiima, laakiin horta xuduuddu waa waxa Ingiriiska inooga tegay, laakiin xuduudda innagaa ka muhiimsan. Xuduudda aniga iyo adiga wanaaggeena iyo wada noolaashaheenna ayaa ka muhiimsan. Isdhexgalkeena iyo degaankeenna, daaqa iyo biyaha ayaa horta ka muhiimsan. Haddaynu waanan wada noolaan karaynin, dee xuduudka Ingiriisku caanana inoo keeni maayo, biyana inoo keeni maayo. Runtii haddaad tagtana meel xuduud lagu jeexay ma jiro. Waxaana la yidhi halkaa haysu tallaabina, ma garatay? Haddii marka xuduudada ay jiraan, Somaliland 27 sannadood bay lahayd nasiiya aqoonsi. Dee xuduudkii lama tixgelin, kii sameeyena ma tixgelin, aqoonsi kuma keenin. Marka caqligu wuxuu ku siinayaa war nimankan reer Sool ee halkan nala degan iyo inaan isdiline, degaankooda inaan waxba ku amar ku taaglayn. Marka horta waxa weye xuduudahay waxa laga qaatay, magaranaysa, waxaan loo baahnayn. Marka arrintaa xuduudka waxa weye arrinaan iminka beelaheena iyo reeraheena wax weyn ka tarayno.
Dadkii waa dad Soomaaliyeed walaalo ah. Dalku markuu burburay oo meesha ay ka baxday dowladdii dhexe ee awoodda lahayd, waxaa la isu laayay arrimo qabiil. Ilaa iyo haatanna guud ahaan Soomaaliya arrimahaas waa kasii jiraan. Marka dhinaca Somaliland laga hadlayo laftigeeda arrintaas haatan waa ka taagan tahay, taasoo muran badan dhalisay oo laguba eedeynayo jeegaanta in ay qayb ka yihiin dagaalada caynkaas oo kale. Arrintaas adinka Mustafa ahaan maxay kula muuqataa dagaalka aad tusaalahaan haatan ka soconayay Ceelafweyn oo kale?
Horta nimankan aad ka dhawaajisad ugu magacawday jeegaan, horta labaynu u kala qaadayna oo yacni waxa dhacay aad iyo aad wax looga xumaadaa dhacday, moogtahay. Jeegaantu waxay xambaarsan tahay waa maamul iyo reere ku shuraakoobay. Waa markii ugu horreysay dhaqan Soomaaliyeed aynu ku aragnay salaadiin intay gacantaysa saartay tiraahda maamul innagu aynu leenahay ayaynu ula baxaynaa jeegaanoo intii kalena laga soocay. Iminka maamulka markaad eegto reerihii kale o dhan waa laga afjaray 70%. Marka horta waa maamul xaqdarro ku samaysman. Haddana nasiib darro waxa weye markii jeegaantii lala hadlayo reega kale oo maaragtay dee aan iyagu wax dembiga gelin baa dhex yaacaya. Marka horta jeegaanta waxaynu uga hadlaynaa maamul ahaan.
Aad iyo aad.
Jeegaantu waxa weeye waa jin dagaagay weeye. Waxa weeye xumaantii abid ku dhacday ummadda Soomaalida weeye, xumaan ku dhacday deegaanka weeye, xumaan dalka ku dhacday weeye, xumaan ku dhacday ummadda Soomaaliyeed oo dhan weeye. Waxa weeye waa nacayb ururay ummadda sii kala fogeeyey. Waxan si ay markaa taa u suurtageliyaan meel kasta colaad bay ka abuureen, Ceel Afweyn cogaal bay ka abuureen, reeray isku direen, Wajaale oo dadkii Samaroona degana colaad bay ku abuureen, Tukaraq colaad bay ku abuureen. Marka iyagu colaad ku nool weeye say ummadda arxankeeda usii go'aya walaaltinimadii. Marka anagu arrintaa aad iyo aad ayaa nuga soo jeednaa, ayaa nuga soo horjeednaa weeyaan anaga halkanu ka taagan.
Sidee buu markaa xalku kuula muuqdaa oo dadkan loo dhexdhexaadin karayaa?
Muxuu xalku ku jiraa adiga?
Horta jeegaan iyo xalkii ummadda Soomaaliyeed waa kala fogaaday. Si allaale si maanta arrintaa loo xallin karayo runtii ma jirto, oo heer fog bay nabadda gaadhay. Nabadduna waa sida caanaha oo kale, mar way fiicantahay, waa dhay amba waa liso, dee waa la cabaa, laakiin mar bay noqotaa baq. Iminka ummaddu waxa weye nabadda wax ku noqotay baq, wax loo haysto hostage ayay ahayd ummaddii. Markaan anigu aad iyo aad iyo aad u dhegadhegeeyey ee aan idhi maxaad jeegaanta ka damacsantay, 90% dadkaas, anagoo anigu weliba nabadgelyada u taagan, 90% ummadda Soomaaliyeed jeegaanta fariintay u hayaan waxa weeyaan inay dhiigna tagaan, dhiig hunqaacaan, dhiigna qufacaan. Guruub ummadda Soomaaliyeed messageka ama fariintaasay u dirtay nimankaa jeegaanta, yacni nabadiibaa waxay noqotay maanta waxaan cidba qaadan karaynin. Marka arrinka taagan waa arrinkaas weeye.
Waa mahadsan tahay mar kale. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa weli qaybihii dambe oo aan soo gaarnay barnaamijka Himilo oo marti uu ku yahay intiina gadaal nooga soo bartay. Haddaan dib u xasuusiyo, madaxweyne Mustafa oo ah madaxweynaha maamulka la magac baxay United State of Somaliland, kaas oo dalka dibadiisa looga dhawaaqay, haatanna sida uu sheegay qorshuhu yahay in dalka gudihiisa la keeno. Caasimadda Puntland ee Garowe ayaanu ku kulnay madaxweyne Mustafa oo aanu kala yeelanay waraysigan, annagoo dhinacyo badan ka eegnay. Haatan markaan ka eegno dhinaca daris wanaagga, Garowe ayaad ku sugan tahay, Puntland iyo Somalilandna waxaa ka dhexeeya guluf colaadeed oo dhinaca deegaanada salka ku haya. Dhinaca shacabku dabcan waa isu soconaya oo wax dhibaataha kama dhex jiraan. Sidee ayaa daris wanaag labada dhinac looga dhex dhalin karayaa ay kula muuqataa adigase qorshayaashaada ma kugu jirta?
Horta daris wanaagu aad iyo aad buu muhiim u yahay. Markii anigu halkan imi, horta waxaan la kulmay isimo badan. Waxaan fursad qaali u helay inaan la kulmo Boqor Burhaan oo igu macsuumay ganacsi degaankiisa Qardho. Wax badan baanu ka wada hadalnay. Waxaan aad iyo aad u xusuustaa tusaale wanaagsan oo uu sheegay xilligii abaarta in dadkii ka soo qaxay gobollada waqooyi oo dhame ay halkan Qardho la soo galeen xoolahoodii oo ay ka heleen daaq iyo baad. Horta ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan ummad kala maarmaysa ma aha. Nabadgelyadan waqooyi, nabadgelyada Somaliland iyo Puntlandna waxay ku xidhantahay in la xaliyo arrinkan Sool. Arrinkan Sool waa in faraha looga qaada dadkii deegaanka ah, waa inay Somaliland ciidamadeeda kala baxdo. United Nationka waxay soo saareen inay Somaliland ciidamadeeda 70 kilomitir dib ugala baxdo. Arrintan waa arrin la xallin karo, laakiin waxay ku xidhan tahay dadkan reer Sool oo degaan noqda, waxbarasho hela, caafimaad hela, degaankooda xor ah oo go'aanadooda dabiiciga iyagu qaata. Intaas ayay ku xidhan tahay. Sida aan ninka reer Hargeysa wax kale lagu qasbi karan ayaan iyagana wax kale lagu qasbi karan. Marka go'aanku waa kale.
Wuxuu aaminsan yahay isagu in uu leeyahay oo uu ka taliyo. Sidee looga dhaadhicinayaa Muuse Biixi?
Horta waxa weeyaan maamullo horea ka horreeyey. Waagii Riyaale go'aanka laga gaadhay, reer Sool waxay diideen inay ka qayb qaataan referendumkii. Cidi kuma qasbin, iyagaa dabadda iska taagay, kamana qaab qaadan. Markay maamulkii Somaliland diideen, cidi kuma qasbin. Markaa siyaasad wanaagsan bay ahayd. Qofkuna inta badan wuu isbedelaa. Tusaalaan ku siinaya gobollada Maraykanka. Markii ugu horeysay gobol qura ogolaa inuu ka soo qayb galo unionka. Waxa markii dambe 13 gobol ayaa isku raacay. Waxay qaadatay 100 sannadood inay gobollada oo dhami ku soo biiraan. Maanta waa 52 state. 10 sano ka hor baa mid ku soo biiray la yidhahdo Puerto Rico. Alaska bere dhawatay ku soo biirtay, Hawaii bere dhawatay ku soo biirtay. Constitutionka Maraykanka wuxuu qorayaa gobol kasta inuu sidiisana isaga tegi karo. Iminka California oo kale waa xor, laakiin iyadaa jecel inay ka qayb qaadato federaalka, laakiin constitutionkooda waa xor, anytime bay iska tegi karaa. California ka mid ah, Texas baa ka mid ah. Marka waa united, waa wax isu tegey, laakiin maxay haystaan inay kala tagaan hadday fursado helaanba. Marka iyaga markaas maxaa loo ogolaaday? Wixii kaa soo baxaya, wixii ku gelaya adigaa leh. Annaga waxaanu kula daba taagnay wax extra haddaad u baahato. Gobollada qaar baa dhaqaalahoodu weyn yahay uu yidhi annagu ma baahninba sharciyadiina aad dusha naga soo rogteen iyo dhaqaalihiina, waa iska madax bannaane. Sool waa sidoo kale, Sool waa sidoo kale, waa gobol madax bannaan oo referendum qaadan karaa. Haddii loo ogolaadana wax bayn baa iska bedelaya waddanka.
Waad mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan soo gaarnay, aan u nimaadno guud ahaan Soomaaliya. Waxaa ka jirta marxaladda haatan dalku uu marayo guud ahaanba kacdoono la xiriira dhinaca maalgashiga ee dhaqaalaha, hadday Afrika noqoto iyo hadday noqoto waddamada Bariga Dhexe. Arrimahaas markaynu si toosa u eegno, maalgashiga uu Imaaraadku uu ku samaynayo Soomaaliya. Itoobiyana haatan warmurtiyeed laga soo saaray magaalada Muqdisho markii uu Abiy Axmed tegey, madaxweynaha uu la kulmay, waxay salka ku hayeen iyaguna maalgashina ku sameynayaan Soomaaliya. Sidee Soomaaliya usoo noqon kartaa una samaysan kartaa mar kale kaabayaasheeda dhaqaalaha si ay ula jaan qaadto caalamka horumar?
Aad iyo aad waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Markii annagoo leenahay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowlad, difaaci kari mayno hantideenna haddaynaan lahayn dowlad, difaaci kari mayno degaankeena haddaynaan lahayn dowlad, difaaci kari mayno dalkeena haddaynaan lahayn dowlad, difaaci kari mayno danaheena gaarka iyo fursadaheena dhaqaale ee rabaaniga. Waxaan ku siinaya walaal tusaale. Annagu Maraykanka oo dhan ee intaa la eg saddex geed baa ka baxa: geedka la yidhahdo oak, cherry iyo mahogany. Dalkeenna waxaa ka baxa 5000 oo geedoo kala nooca. Fursadaha dhaqaale aynu haysanaa adduunka qola haysata ma jirto, hadday dhir noqoto iyo hadday daaq noqoto iyo hadday baad iyo berri intaba noqoto. Fursadaheenni markaa weerar baa lagu soo qaaday. Dowladaha Carabtu weerar bay ku soo qaadeen fursadaheenni. Maanta xitaa dhirteenniba waxa la siistay contract. Iminka tusaale areada Sool oo kale, waxaana ogeyn wax alaala wixii geed Sool ahaa ee dharkayn iyo xoday iyo magaranaysaa lebi iyo geydhe iyo sogsog iyo cilaad intaba lahaydba dowlada Carab ay jeegaantana ka iibsatay oy contract ku bixisa. Mustaqbalka aayaha xitaa ciidday iibiyeen, xayawaankiibay iibiyeen, shimbirihii bay iibiyeen, ilaa guuguulihii iyo dhowdhowlihii iyo gurburigii iyo salamarlihii wixiiba way xaraasheen, odayaal Carabay siiyeen. Marka waxay nagu socotaa dhagaxeenni baa la iibiyey, waxay nagu socotaa ciiddeenni baa la iibiyey. Markaa ka Hargeysa joogay, Burco joogay, ka Jilib joogay iyo Jamaame jooga waa isku mustaqbal weeye. Waynu dhacannahay. Maxaa kaleyna difaacin karaa? Reer kuma difaacin karno, laakiin system maamul adduunka laga yaqaano ayaynu ka difaacan karnaa. Anigu waxaan ahaa dadkii ka shaqayn jiray global investment, takhasuskaygana waa investment. Waddanka la yidhahda Chile waxay iibiyeen waxa la dhaho xuquuqda biyaha ayay iibiyeen, 40 bilyan bay siisteen. Berigii dambe xitaa waxay qaadan kari waayeen inay ceel qotaan, inay jaroorada biyo ka qaataan, inay xitaa biyaha hawada haddii qoyaan lagu dareemo in lacag extra ku bixiyaan. Marka maanta waddankeena waxa laga dhacay wax allaala wixii fursad lahaa oo dhan. Marka maxay naga soo celin karaa? Waa dowlad iyo inaan isu nimaadno, isu tagno, wax wada yeelano. Marka anagu difaacaasaan ku jirnaa wey.
Warbixin yaro kooban naga sii, madaxweyne, intii aad joogtay gudaha Puntland mis aragteen madaxda dalka? Haddaad is aragteen se maxaad ka wada hadashay?
Waa su-aal aad iyo aad wanaagsan. Madaxda dalka waa is aragnay. Runtii guddoomiyaha gobolka si wanaagsan buu noogu soo dhaweeyey halkan. Waxaanu is aragnay madaxweyne ku-xigeenka Camey, waxaanu la kulanay madaxweynaha, dhammaan ministaraday oo dhan waa la kulanay. Aad iyo aad iyo aad ayay noo soo dhaweeyeen. Runtii dowladda waxyaaba badan baanu ka wada hadalnay oo aanu intii badnayd badankoodii isla afgaranay. Horta waxaanu annaga imaatinkayagu waxa weeyaan waa go'aan cad inaanu la shaqaynayno dowladda Puntland inay ka xorayso nimankaa jeegaanta gobolkaas Sool. Horta waa qodobka keliya aanu ku raacnay number one dowladda Puntland. Waxaanu kaloo ka wada hadlaynaa dowladda Puntland in dhaqaalihii ku bixi jiray Somaliland ee ay ku qaadan jirtay magaca maamul goboleedka in laga tixgeliyo dowladda yadan, maadaama annaguna nahay 80% dadkii kale matali lahaa dadka Somaliland, in annaga dhaqaalihii Somaliland geli jiray annaga laftigaygu qayb ka mid aan noqono oo ay dowladda Puntland nagala shaqayso ilaa federaalka ilaa internationalka communityga, inaan noqono dadkii dhaqaalaheedii noocii dee heli lahaa. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay dee xafiiskii ugu weynaa halkan ka furto dowladda Puntland, arrintaana waa naga aqbaleen. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay mustaqbalka inay Puntland noqoto center dee laga suurtogeliyo ideooyins badan oo in mustaqbalka ku wada nagaano. Marka arrimahaas oo dhan ayaanu Puntland iyo maamulkeeda ka wada hadalnay. Waxaanu kaloo ku darnay in dhaqan wadaag dadku ay wada yeeshaan oo dhaqanku nabadgelyada qayb wanaxaadleh ayuu ka qaataa, sida cayaaraha dhaantada, mulasaqada, sayliciga iyo batarka intuba, in markaa dadkuna isdhex galaan oo cayaaraha la furo, hidiya dhaqanka la furo oo dadku isdhex galaan oo colaado badan laga saaro ayaanu aad iyo aad ugu ka wada hadalnay. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay inay nabadgelyadu tahay arrin aad iyo aad u muhiima oo nabadgelyadan laga shaqeeyo markii lasoo afjaro xumaanta waddanka ka jirta. Marka wax badan baanu ka wada hadalnay dowladda.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aan ku siiyo fursaddii ugu dambeysay oo aan ku idhaahdo dadka ku daawanaya dardaaran uga tag, maxaan ugu soo gabagabeynaa qaybihii dambe barnaamijka soo gaarnay?
Horta waxaan u mahadnaqayaa si gaara dadka reer Puntland, dadka reer Garowe, dadka reer Qardho, Boosaaso iyo Yayl intaba. Waxaanu halkan ka helay soo dhoweyn wanaagsan iyo raynrayn. Waa markii ugu horreysay dowladdayda aanu kaga dhawaaqnay gudaha waddan Soomaaliyeed. Horta annaga arrintaas waxay noo tahay arrin taariikheed, Puntlandna waxay u tahay arrin taariikheed. Insha Allah Puntland siday u noqon doonto ganacsi center, ganacsi ayay noqon doontaa center Global of ideas, meel lagu qaato fikirka ummadda Soomaaliya iyo siyaasadda. Waa meel aanu ka bilaabi karno inuu mustaqbal wanaagsan ka dhisno. Waa meel aanu ka midayn karno ummadda meel kastay joogto. Waxaa jirtay xidhiidh weyn oo ay lahayd Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland intaba, ku dhisnaa boqorradii hore. Marka inaynu kaa soo celino oo aynu wada shaqayno waa muhiim. Annagu dowladdayda si gaara idinku mahadnaqaysaa, si gaarana madaxdiina, isimadiina iyo boqoradiina ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaanu jecelahay inaanu halkan aynu ka wada shaqayno. Waxaan weliba aad iyo aad ugu mahadnaqaya dowladda Puntland oo ogolaatay inay ka furto xafiiskii ugu weynaa ee United States of Somaliland magaalada tan Garowe. Aanu halkaa kaga dhawaaqnay maanta inuu xafiiskayga halkan ka furan yahay. Dowladda ayaan ugu mahadnaqaynaa, gaar ahaan Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas oo isagoo hormuudnimadiisii arrintaas aanu kala hadalnay, waana guul weeye inoo soo hoyatay dhammaanteen. Waxaan kaloo ku darayaa fursadda Puntland ay haysato inay noqon karto fursadda ummadda Soomaalida halkan laga walaalay siyaasadooda iyo dhaqankooda intaba. Haddaad tagto qurbaha ama dibadda, dadka reer Puntland waa dadka ugu badan qurbaha joogan. Gobolkan degan ee Minnesota, dadka siyaasadda lagu horkacaa waxa weeye dad ka soo jeeda degaankan. Marka haddaynu dadkaa qurbaha iyo dadkii reer Puntland iyo ummaddeena midayno, dee aayo fiican baynu samaysan karnaa. Marka waa idiin mahadnaqanaa, aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Aad baan kugu mahadnaqaya adigana. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Himilo oo aad kala socoteen Puntland TV, idinkan imaanaya xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Anaa Maxamed Rasaas ayaa barnaamijka dad socodsiinaya. Toddobaadka soo aadan intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waa bahda Puntland TV idinku dhaafaysa sidaasi nabadgelyo.